Waddadan oo dhererkeedu dhan yahay 1 kilomitir ayaa qayb ka noqonaysa bilicda iyo dhismayaasha waddooyinka ay muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ku howlaneed hirgelintooda. Waddadan oo halbowle u ah ayaa wax weyn ka tari doonta isu socodka xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii dhagaxdhiga waddadan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose, xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, Injineer Cabdiraxmaan oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya waddadan iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay waddadan u yeelanayso isu socodka xaafadaha magaalada Ceerigaabo.
Saaka halka waxaa laga bilaabayaa waddadii jidka 30-ka. Waddada tan waa waddo muhiima oo bulshada deegaankan iyo halkan degani ay baahi badan u qabeen, baabuurta dadkuna ay dhib badan ku qabeen. Waa waddooyinka ugu isticmaalka badan magaalada. Waddada tan waxay ka mid tahay waddooyinka ay dowladda hoose ay fulinayso. Waddadan waa 1 kilomitir, ballaceeduna waa 7 mitir.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa waddo cusub, waddadaasoo ah waddada jidka 30-ka qaybtiisa hoose, taasoo dadweynaha Ceergaabo ay baahi badan u qabeen isu socodka iyo xidhiidhka degmada, gaadiidleyda, dadka shacabka ah dhammaantood. Codsiyadii noogu yimi aanu ka jawaabnay oo aanu halkan ka dhagax dhigayno waddada. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto waddo wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa maanta waxqabadka sida uu u soconayo cid kastaba way aragtaa oo degmada Ceerigaabo ah. Dowladda hoose dadaalkeedana waa idin muuqdaa. Waxa dowladda hoose Ceergaabo ka soo galaya waxay ku celinaysaana wax isla maaha, wax isu dhowna maaha. Dadku waxaa muuqata inaanay diyaar u ahayn ama ay ka dhega adag yihiin inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtiina lama ogola, in wax la qabtana waa la rabaa. Labadaas isgeli maayaan.
Xubno ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Ceerigaabo ayaa ka hadlay horumarka uu golahoodu ka wado xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Ceerigaabo.
Laakiinse annaku haddeer Burco beri dhoweyd 3 milyan bay soo dallacayso lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay. Annaka waxna lala kuma leh, magaaladayadiina waa wada laami. Dadweynaha heer Cergaabona waxba naguma daraanoo ma yidhaahdaan war waxaa qabta.
Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha magaalada u ah. Dadka reer Ceergaabona waxaanu ku booreynaynaa laba shayba dadka reer Ceergaabo haddaanu golaha deegaanka nahay. Mid waxa weeyaan inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta reer Ceergaabo ku dhega adag yihiin. Waxqabadna waa la doonaya, cashuurna la bixin maayo. Labadaas dee isqaadan maayo.
Waqti badan ma hadhin. Waa aragtaan oo dee waxqabadkii dowladda hoose waa aragtaan, labadii sano horena waa aragteen. Wuxuu yidhi geel annaga ale wax ku faanuu waayey. Iminka waxa aad iminka saxaafadaha ka arkaysaan dowladaha hoose, Ceergaabo iyo unbaa ugu waxqabad badan, wax waddooyin sameeyey iyo Hargeysa.
Halkaa kilomitir waddooyin badanna waa ka horreeyeen. Waxaa looga baahan yahay bulshada Ceerigaabo inay cashuurta bixiso.
Waxaanu uga mahadcelinaynaa waxqabadka ballaaran oo ay ka wadaan degmada Ceerigaabo, oo weli haddaanu reer Ceergaabo nahay aanaanu ku baraarugsanayn oo aanaanu ogeyn, sababtoo ah cashuurta iska daayo, meel walba contribution bay maraysaa. Waddooyinkii waxlaqabad bay marayaan, shacabku way ka jiifaan wixii ay roolkii ay lahaayeen kuma ay jiraan, mana qabanayaan, umana jeedaan.
Maayarka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waddadan u leedahay bulshada xaafadda jidka 30-ka iyo guud ahaan shacabka reer Ceerigaabo, iyagoona ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan si ay usii labanlaabaan waxqabadka ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Wixii hore inoogu qabsoomay ee nabadgelyada iyo bashbashka inoogu soo dhammaaday, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwan cusub ee maanta kow ka tahay jidka 30-ka dhanna 1 kilomitir in Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Oo ah horumar waddooyin iyo wixii kale raacaba waa waajibkii dowladda hoose saaraa ee degmada Ceerigaabo. Sanadkii hore ayaan go'aan ku gaadhnay. Maxaa inoo bartilmaameeda? Waxaa inoo bartilmaameeda horumar iyo nabadgelyo ayaanu isla qaadanay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Kii unbaa socda. Waa ogtihiin hadda waxaa gacanta lagu hayey masaajidada dhexdooda iyo xaraashka. In laga farxashaa bay ku dhowdahay. Waxaa keenay tan in loo soo dhaqaaqo. Weli wuxuu u diyaar garoobay xaggee la bilaabaya misna. Taa markaan ka gudbo, waxaan mahadnaq ballaaran siinayaa ciidankan horumarka waddooyinka. Ma daalayaan, waa wadaan. Mahadnaq ballaaran baanu siinaynaa. Waddadanu markayna ka dhammaatana, haddii Alla idmo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waxay mudan yihiin marino.
Cali Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.